Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka. Hadahan oo kale ayaa daawataan. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono, idinkuna aad daawan doontaan, waxaa ka mid noqon doona xildhibaano iyo madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay degmada Galinsoor kaga qeyb galeen dhagaxdhigga dugsiga sare ee degmadaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbadihii laga jeediyey dhagaxdhigga. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dibadbax ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo ku dhaqan, waa Galmudug iyo Puntland, ayay ku dalbadeen in la sii daayo wiilal Soomaaliyeed oo ku xiran dalkaasi Cumaan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan daahfuray qorshaha sagaalaad ee qaranka. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Muqdisho waxaa toddobaadkan gudihiisa ka dhacay madal lagu taageeraya horumarinta afka Soomaaliga oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, hadduu Eeba raali ka ahaado, xaaladda dhaawacyadii dhowaan ku dhaawacmay qaraxi ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo soo hagaagaysa, iyadoona qaarkood ay dalbadeen inay helaan gurmad dhanka caafimaadka. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkeena Tixraaca. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV. Aanu ku bilownay sida hordhaca barnaamijka waad ku daawateen, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha gobolka Mudug iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan Cabdikariin Khaliif Cabdidhalac oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya, islamarkaasna deegaanada Galmudug laga soo doorto, ayaa waxa ay si wadajira u dhagax dhigeen dugsiga sare ee degmada Galinsoor. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Muxiidiin Saxan Saxo.
Maamulka degmada Galinsoor ahna madaxa amniga degmada, waxaan soo dhoweynayaa waxqabadkan ay noo qabatay, nooga yimid dowladda federaalka iyo hay-adda iyo dhammaan inta ka soo dhammaan. Waan kaa mahad celinayaa soo agaasimkan isku dugsigan sare ee degmada, waana ka maamul ahaana waa soo dhoweynaynaa, waana aad iyo aad aan kaga mahad celinaa.
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedku dugsiga sare ay dhisayaan inaan goobjoog ka noqdo, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaan kaga mahad celinaynaa xildhibaanka, agaasimaha guud iyo wasaaradda Galmudug iyo agaasimayaashaba. Waxaan u baahannahay kan kaliya maa, waxqabad kalan u baahannahay. Waxaan u baahannahay iskuulka macallimiintiisa in la tayeeyo, haddeertan loo qabto siminaaro, laga sii taxadaro, ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedku. Waan kaga hambalyaynaynaa sida mugga leh ee aad noogu
Maalin aad iyo aad muhiim noogu ah bahda waxbarashada haddaanu nahay. Waxaan halka kana ka dhagax dhignay, muxuu ahaa, Galinsoor iskuul dugsi sare oo yeelan doonaan, muxuu ahaa, dadka degan, muxuu ahaa, sheeg Galinsoor. Runtii waa maalin runtii aad iyo aad noogu weyn haddaanu nahay reer Galmudug, khaasatan reer Galinsoor. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan inta gacan ka geysatay, muxuu ahaa, reer Galinsoor, muxuu ahaa, deegaanka iyo wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya. Khaasatan waxaan rabaa inaan mahad celin u jeediyo, muxuu ahaa, xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dhalac oo runtii gacan mugle ka geystay in, muxuu ahaa, iskuulkan maanta iyo halkan ka hirgalo. Runtii waxa weeyaan taariikhda ayaa xusi doonto.
Iskuulka sare ee Galinsoor oo maaragtay ku jira ama qayb ka ah iskuullada maaragtay gobolkan laga statekan laga hirgelinayo. Waxaan jeclaan lahaa si aan maaragtay munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo marka koowaad wasaaradda waxbarashada Galmudug, khaasatan wasiir Axmed Deeq, agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo aan maaragtay aad ugu mahad celinayaa xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dhalac oo ka mid ahaa dadkii ka geystay maaragtay iskuulkan sidii uu maaragtay u hirgeli lahaa, gacan weynna naga siiyey haddaan nahay wasaaradda waxbarashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa waxyaalaha astaanta oo ah maaragtay xildhibaanadu inay maaragtay ay ka shaqeeyaan oo shaqadoodu ay tahay inay maaragtay adeegyada asaasiga ah, maaragtay waxbarashada, biyaha, caafimaadka, waxyaalaha bulshada asaaska waa inay maaragtay ku gacan siiyaan wasaaradaha oo xil saaran.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo shacabka maaragtay deegaankan ee Galinsoor waa maaragtay.
In maantay dugsi sare laga dhagax dhigo degmada Galinsoor, runtii marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug, oo runtii iyadoo ay jirto baahi badan deegaanka Galmudug ay ka jirto ama dhammaan Soomaaliya, dadkan reer Galinsoor inay helaan dugsi sare oo baahiyaha meeshan ka jiray. Waxaa jirtay dugsiga hoose dhexe in muddo ah ilmuhu ay ku baranayeen ilaa dugsi sare. Arrintaas waxaan kaga mahad celinaynaa dowladda dhexe iyo dowladda Galmudug iyo hay'adda dhisaysa intaba inay mudnaan siiyeen, waa kaga mahad celinaynaa. Iskuulkana waxaan rajaynaynaa in, maxaan ku idhahdaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sida uu sheegay guddoomiyuhu, in wasaaradda dowladda dhexe iyo tan Galmudug intuba inay maamulkiisa iyo sii wadidiisa intaba inay gacan ka geysan doonaan. Anoo ah xildhibaankii deegaankan, aad baan ugu faraxsannahay iskuulkan, wuxuuna ahaa priority-ga koowaad ee dadka kan ay mataqaanaa muhiimadda u lahaa in wax laga qabto.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkana Tixraaca ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan gudihiisa Muqdisho waxa uu kaga qeyb galay munaasabadda qorshaha sagaalaad ee qaranka, kuwaasi oo looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ku aadan tubaha qaranka ee xukuumaddu ay soo bandhigtay. Waxaa halkaasi si wadajir ah warbaahinta ula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guleed oo soo hadal qaaday doorashooyinka dalka iyo sida ay dowladdu uga go-an tahay in doorasho qof iyo cod ah ay Soomaaliya ka dhacdo, iyadana ugu dambeyn uu goobta ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
5 sano ah oo ay soo diyaarisay soona gudbisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, kaas oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee bishii Sebtembar sanadkan. 5 sano ee soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa laga maarmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soo noqnoqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oona dhaawacay, sida fatahaadaha, abaaraha, annagoo dhaqan gelinayna qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka Soomaaliyeed, annagoo ka shaqaynayna sida aan ugu soo celin lahayn hay'adaha tayadhowrka si aan u xaqiijinno caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada. Sidoo kale, si aynu u dhiirigelinno wax soo saarka dalka, waxaan farayaa hay'adaha ku shaqada leh oo ay ugu horreyso Wasaaradda Maaliyadda xakamaynta waxyaabaha dibadda nooga yimaada ee dalkeennu awood u leeyahay inuu soo saaro. Way muuqataa in qorshaha 5ta sano ee haddana hor yaalla oo aan haysano buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fududeynta iyo xoojinta geedi socodka iyo habraacyadii aynu horay u degsannay, ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo u adkaysiga ee loo yaqaano RRF, Recovery and Resilience, istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u degsannay si aynu u higsanno yoolal gaara oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed, dhabu heshiisiin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeennu u hana qaado ama ka hana qaado. Waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: kow, in la helo deganaansho siyaasadeed oo howsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba jooga oo xiriirah loo qabto, waxaa loo yaqaano continuity, oo xaqiiqatan wasiirka soo diyaariyey qorshahan aan odhan karo inuu yahay 20kii sano ugu dambeysay wasiirkii qorsheynta ugu cimri dheeraa. Macnaheedu waxay tahay continuity-ga shaqada isdaba joogga ah waxay leedahay miro dhal la taaban karo, maxaa yeelay howshii bilaabata Waxay ku bilaabataa qorshe sidaan oo kale iyo dhammaystir. Marka waxaasoo dhan waxay ku imaan kartaa siyaasad degan oo xasiloon ayay ku imaan kartaa. Xoojinta amniga, taasoo lagu adkeenayo waxaa loo yaqaano luqadda Ingiriiska law and order ama deganaansho loo yaqaano iyo kala dambeyn. Tan saddexaad waxay tahay hore in loo qaado kobaca dhaqaalaha iyo horumarintiisa hore loo qaado si aan u dhiirigelin maalgashi iyo shaqa abuur. Tan afaraad, inaan hormarino aqoonta iyo waxbarashada oo ardadeenna aan siino waxbarasho taya leh. Waddan walbaba inta ardadiisa iyo tacliintiisu leeg tahay yuu horumarkiisana la egyahay. Saas darteed waa inaan xoojinno waxbarashada, hadday tahay heer jaamacadeed, hadday tahay heer farsamo iyo dugsi sare, dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Taas weeye waxaan kula tartami karno, taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka intiisa kale. Waana bilownay oo waataad ogtihiin ayaa dhowd aan daha furnay waxbarashada dugsiga, manhajka waxbarashada dugsiga dhexe, oo aan hadda u soconno inaan dhammaystirno waxbarashada dugsiga sare, oo aan bilownay arday gaaraysa 65,000 oo arday inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Intaas waxaa aasaas u ah dowlad wanaag. Wax kasta anigu aan sheegay oo igu horreyso deganaansho iyo xoojinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista waxbarashada, waxaa aasaas u ah dowlad wanaag, dowlad nadiif ah oo wada shaqayn leh oo u shaqaynaysa danta dalka iyo dadka u shaqaynaysa. Waxaa xusid mudan in qorshahan si gaar ah loogu xusay afar qaybood oo bulshadeena ka mid ah, loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo, kuwaasoo kale ah dadka reer guuraaga ah.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV. Toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka dhacay dibadbax ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan Gaalkacyo, oo haweenku ay qeyb ka ahaayeen, kuwaasi oo ay ku dalbanayeen sii deynta wiilal Soomaaliyeed oo ku xiran gudaha dalkaasi Cumaan, oo qaarkood la sheegay in ay dhibaatooyin kala duwan oo xabsiga Cumaan ay kala kulmeen halkaasi ay ku geeriyoodeen. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay oo warbaahinta la hadlay.
25-ta bishii 12aad 2019-ka waxaan halkaan isugu nimid mudaharaadka ah wiilasheena Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku kala xiran, gaar ahaan wiilasha Cumaan ku xiran oo lagu xukumay 26-ka sano, kuwaasoo ku dhibaataysan xabsiyada ay ku jiraan. Waxaan codsi ballaaran u diraynaa dowladda Soomaaliya, dowladda Galmudug iyo dhammaan dadweynaha dadka dibadda jira, dowladda Puntland. Dhammaan waxaan codsi ballaaran u diraynaa haddaan nahay shacabka reer Galmudug in iyo kuwa reer Puntlandba in wiilashaa Soomaaliyeed ku dhibaataysan xabsiyada adduunka, gaar ahaan kuwa Cumaan ku dhibaataysan ee maxaan ku dhahay jirdilka iyo dhibaatada ku haystaan, shanna ka dhimatay, 25 sano lagu xukumay, aan ahayn wax loo dulqaadan karo. Waxaan codsi ballaaran u soo jeedinaynaa oo kalluumaysatada ah waddankooda ka shaqaysanayay. Waxaan codsi ballaaran u soo jeedinaynaa dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waddanka, iyagaa mas'uulka ah in ay noo soo daayaan. Baaqyo badan bay direen sida aan la soconno. Halkan waxaa ku cabanaya waalidiintii dadkaas iyo ilmihii ay dhaleen iyo annagoo ah dadkii ehelka ahaa ee ka soo jeeday Puntland iyo Galmudug, aasa haweenkii Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahay hooyooyinkii dhalay. Waxaan codsi ballaaran u dirsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, in ay si degdega arrintaas u dhex galaan, inay soo daayaan. Ayagaa warkoodu soconaya. Waxaan oga fadhinaa in ay soo sii daayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waana mahadsantihiin. In badan oo wiilal xiran ah oo adduunka daadsan oo aad soo sii daysayna waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddana waxaan rabnaa haddaan nahay shicibka reer Puntland iyo shicibka reer Galmudug in ay noo soo sii daayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba. Codsi ballaaran ayaan u jeedinaynaa. Waxaan rabnaa si deg deg ah inaan noga helno jawaab. Waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh shaqada u wadaan. Mahadsanid.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, anigoo ah dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, anigoo ah xaaska Cabdikariin Siciid Maxamed. Wiil baan u dhalay, waa uurkiis baan lahaa. Markii la xiray kalluumaysatu ahaa, badduu ka shaqayn jiray. Wiilkayga weli maarag, ayadoo niyadjabi waa wiilkayga inuu yidhaha: "Aabba malihi, ma wacal baanahay hooyo, aabbahay aaway, maaytus haddaan aabba leeyahay?" Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, in la ii soo daayo sida ugu dhaqsiyaha badan wiilasha Soomaaliya la dhibaataysan. Sidoo kale ayagana sidoo kale aan codsanaya. Waxaan madaxweynaha waa ku celcelinaya, Maxamed Cabdullaahi waa ku celcelinaya inay noo soo daayaan hooyo Soomaaliyeed oo ku dhiban baan ahay. Wiilkaas yarkaa oo hooyada u tahay intoo kaleeto waa ila mid gabdhaha anoo kaleeta saasoo kale nimankooda u xiran yihiin, waa ila mid. Saasaan codsanaya, madaxweynaha ka codsanaya, mar labaad ka codsanaya, mar saddexaad ka codsanaya, mar afraad ka codsanaya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa salaamahayaa. Waxaan nahay shicibkii Puntland iyo shicibkii Galmudug. Waxaanu u codsanaynaa wiilasha ku xidhan Cumaan oo 25-ta sano ku xidhan, lagu xukumay, oo 10-ka sano ku jiray, oo kalluumaysatada ah, oo xaqdarrada lagu xidhay, oo madaxa laga garaacahayo. Waxaannu doonaynaa si degdega, si degdega madaxweynaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre si degdega inay noogu soo daayaan. Walaalihiis iyo hooyooyinkiisoo dhiban baanu nahay. Waxaannu doonaynaa dhallinta Soomaaliyeed oo dhibaataysan inay soo daayaan, oo madaxa laga garaacahayo, oo halkaa ku silicsan, oo qaar ku dhintay, oo qaar ku jiran yahay, oo aan awoodi karin inay daawo qaataaniin, oo awoodi karin inay wax qabsadaaniin. Waxaannu codsanaynaa si degdega in loo soo daayo, si degdega in loo soo daayo. Hooyadii 10 sanay saaran tahay sariir. Wiilasha qaar baa 10 sano sariir saaran hooyooyinkood oo naxdin la suuxay. Waxaannu doonaynaa, waxaannu si degdega u codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay noo dadaasho oo hadalka iyaga qiimayso oo qadariso, oo kuwii hore say noogu soo daysay baan uga mahad celinaynaa inay noo soo dayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo kaliya laab uga codsanaynaa, haddaan nahay dowladdii Soomaaliya oo dhibaataysan oo isku jirta Galmudug iyo Puntland, waa inay noo kacaan oo noo dhiidhiyaan oo meesa damiir lahayn. Madaxweynew noo kac, Maxamed Farmaajow noo kac, Cali Khayrow noo kac, ha naloo kaco, fadhiga ka kaca. Dhalintu waa dhalintiinnii, waa kuwii hobka qaadan lahayd, waa kuwii dalkooda daafici lahaa. Hooyooyinkood waa suxsan yihiin, carruurtoodii xuxunka ahabaa wiile wiilashaas waddankooda laga qabsaday ayagoo masaakiina oo kalluumaysanaya oo xoogsanaya laqaqabsaday, oo ay cadowgu madaxa ka garaacayo, oo aan qadayn oo aan quraacan oo dhibaataysan oo xorriyo meel u mari karin oo silicsan oo Cumaanku ay iska haystaan sidii la haystihii baanu ka dhidhiyaynaa oo ka ooyaynaa oo ka gubanaynaa oo jiirkuna damqanaya, oo ma aamusi karno oo meelaan fadhiisanno ma naqaan oo ma harsanno oo ma hoyanno, oo saasay raggii noo agdhooban yihiin oo carruurtii noo agdhooban yihiin oo dadkii noo agdhooban yihiin. Ilmahoodii baa naga agwiile, ma adkaysan karno. Naloo soo daayo si degdega. Horay baan u hadalna oo haddaan hadlaynaa oo mar walbaan hadlaynaa oo aamusi mayno. Intii nafti nagu jirta waa harjadaynaa. Madaxweynew noo kac. Maanta waxaan kaa rabnaa hiil iyo hooba, hiil iyo hoobaan kaaga baahanna. Inaad noo kacdid baan rabnaa. Xasan Cali Khayrow, adna ha harin, ha harin. Iskaashada, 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 iskaashada. Haddaad iskaashataan waxbaad qabanaysaan, waxbaad qabanaysaan, waad dhiidhiyaysaan. Dhiiggu haydi kaco. Waa raggiinnii, waa raggiinnii, waa raggiinnii, waa wiilashiinnii, waa awlaaddiinnoo kale. Meesha ka kaca, meesha ka kaca, fadhi ma yaallo. Maantoo kale meel la fadhiista lama yaqaan. Saaka wayna soo wacan ayagoo ooyaya, annaguna waa iska ooyaynaa. Waxaan qabsan karna ma garanayno. Ilaahayow noo hiili, adaa hiil leh maanta. Ilaahayow noo hiili, Ilaahow noo hiili. Madaxweynahow noo kac, meel kasta nooga kaca, ha naloo kaco. Dadkii Soomaaliyeed baana waan dhibaataysanna.
Inay noo dhiidhiyaan, inay noo kacaan, inay noo istaagaan. Madaxweynayaasha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay noo kacaan, inay noo dhiidhiyaan. Galmudug iyo Puntland waa dhanta maanta, waa baro. Ilma adeerayaalow, fadhiga ka kac. Meeshaan war ma yaal, meeshaan war ma yaala, hadal ma yaal. Ruuxu waa naga dhammaada, maalin walba waa taaganna.
Waa agaag daawadayaal, barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Toddobaadkan gudihiisa Muqdisho waxaa ka dhacay kulan lagu taageerayo horumarinta afka Soomaaliga oo ay goobjoog ka ahayeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo isagu bogaadiyey in qayb laga noqdo horumarinta afka Soomaaliga.
Mas-uuliyiinta kala gedisan ee maantay munaasabadan nagala soo qayb galay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way fiicneed inaan mas-uuliyiinta magac dhabo, laakiin wakhtiga gabagaba ah.
Runtii si aad iyo aad ah ayaan ugu faraxsanahay maantay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan looga hadlayo afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga waxa waaye afka aan ku hadlayno waaye. Professor Jawaari Kharlaasiyo waxa waaye 4 sanow guddoomiyaha baarlamaanka noo ahaa. Aniga markaa 8 sanaan joogay baarlamaanka markuu isaga imaanay, afarna isagaa la joogay, 12-kaa sanaan baarlamaanka fadhiyay. Af Soomaaliga aan ka bartay ama kan hadda aan ka bartay aan meesha fadhiyey, waxaan ka walwalaa ciyaalkan magaalada ku dhashay oo anigaba aan ka mid ahay sidaan u gaarsiin lahayn ama u gaarsiin lahaa. Runtii horta af Soomaaliga waxaa la dhahaa afka hooyaa la yidhaha. Markaan iskuulka dhiganaynay suugaanta marka naloo soo dhigo, inta buugga soo qaato aan hooyo agteeda soo fariisan jir. Marka markaan gabayga soo akriyo, jooji ay dhihi jirtay, wax loola jeedo ma taqaana. Markaasaan leeyahay waa qiyaasa, waxay sheeg waxa loola jeedo, waxay ila tahay sheega. Markaas leeyahay sidaas maana sidaasaa loola jeeda. Waxaan idin xasuusinaa marka hooyaday wax ma qori jirin. Markaas hooyaday wax ma qoraynin, laakiin waxay aada u taqaanay gabayga iyo waxaan say u ratiban yihiin aada u taqaanay. Marka mararka qaarkood gabayo kale oo kaas lamid ay iigu dari jirtay. Horta waxaan rabaa ciyaalka magaalada ku dhashay in miyiga la geeyo, maxaa yeelay af Soomaaliga runta ah meesha laga soo qaato horta waa baadiyaa laga soo hayo. Kuwaan hadda baraha bulshada maanta lama sheegin maaqa waxay akhristeene. Meesha horta af Soomaaliga run ahaan oo ka dhimanaya meeshaas waa. Abwaanka wuxuu yidhi, wixii uan xasuustaan sheegayaa, qaybaha bulshada, qaybaha oo xagga af Soomaaliga dilay ayuu sheegay. Wasaaradda waxbarashada iyo wuxuu sheegay iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada, saddexdaasuu sheegay. Horta siyaasiyiinta waxaa difaacaya Professor Jawaari aa difaacaya. Waxbarashadana waxaa difaacaya Goodaxaa difaacaya oo madaxweynaha jamhuuriyadda waxaad ogtihiin isbuuc ka hor inuu furay manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe oo af Soomaaliya ku qoran, buwaag fara badanna la qeybiyey, waad ogtihiin, oo manhajkii waxbarashada ah. Marka ma jirin Goodax ka hor, marka waa difaacay, ma ogtahay, waxbarashadii u difaacay. Markaan saas leeyahay, hadda ka hor iskuul madaxtooyada kasoo horjeedo aniga aan waxbarashada ku bilaabay ayaa hadda wasaaradda waxbarashada ayaa si ku meel gaar ugu shaqeynaysa. Anuu ciyaal shahaado u raadinayo maalin imaaday, marka dhammaan xafiisyada hadda wallahi dhammaan xafiisyada waxay ku qoran yihiin English ay ku qornaayeen. Anuu aada u niyad jabsanaa soo noqda wasaaradda waxbarashada waa. Marka in isbeddel fiican la soo gaaray, weliba annaga waxaan dhahnaa af Soomaaliga profesorkaa sheego waa badan yahu yidhi, laakiin midka habaysan waa maxaa tiridoo dhah, maxaa tirida habaysan. Marka horta waqooyi inay ka timid oo ayaa mataqaanaa annaga aan rumaysanna. Oo hadda markaan dhegeysanayo idaacadaha reer waqooyiga ereya oo muhiim oo nuxur badan aan ka kororsadaa. Marka markaas kelmado yacni xafiisyada dhan ay ku qoran yihiin Englishka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guudba reer waqooyi ahay. Markaas yacni waxaan sheegayaa af Soomaaliga meel halis oo gaaray, waa xaqiiq waaye taas, laakiin waa laga soo qaado sida oo Professor Shirwac u sheegay, waa la soo celiyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno kale oo ka mid ah madaxdii ka qayb galay madashaasi horumarinta afka Soomaaliga, iyadoona si wadajira ugu baaqay in bulshada Soomaaliyeed ay qeyb ka noqdaan adeegsiga afka Soomaaliga oo aan lagu milin ereyada kale ee ajaanibta.
Barbaarisada afka Soomaaliga meel kastaba ha joogto ayaan gaar ahaan u salaamaya. Waxaa kale oo aniga sharaf weynaya maanta inaan jamhuurkan isa soo hortaago, dadkan faraha badan leh, sharafta leh, oo aanan deyn cafin ka hadlayn, maaliyadda ka hadlayn. Waxaan ka hadlayaa wax kale oo aniga aada iyo aad aan xiise weyn ugu qabo, oo afka Soomaaliga weeye, afka Soomaaliga weeye. Waanan odayaasha kala soo shaqeeyeen shirkan maanta qabsoomo, kuwo kaleoo ka badana insha Allah tacaala waynu ka qayb geli doonaa. Waqtigeedii baynu soo gaadhnay. Now intaynu hadlaynay intii dambe waxaan damcay dadkii halkan ka hadlay, bal hadda inta af qalaaday ku soo dareen hadalkoodii baan qoray halkan. Ya 54 erey oo aan Soomaali ahayn ayaan qoray, qaarna way dhaafeen 54. Macallin baa ka mid a, qalin iyo warqad baa ka mid a, arrin muhiima baa ka mid a, suuq baa ka mid a, akademiyaddaa ka mid a. Yani waxyaalo fara badan oo aan inagu Soomaaliya ba iskaga haysano ayaa jiro oo luqo kale ah. Dowlad baa ka mid a, xukuumad baa ka mid a, wasiir baa ka mid a, waxaasoo dhan waxa weeye luqo kale. Now ninka odayga ahaa ee la odhan jiray, Allah u naxariistee, Sangub, beri dhaweyd hees buu sameeyey. Waxaa ku jiray oon ka xasuusanahay, Ilaahay ha u naxariistee, waxaan ka xasuusanay miyigu afkeennii jiraa iyo mascelishii. Mascelisha ciddii garanaysaa garanaysee, markaad xoolaha soo hoyso meeshaad usha gashato weeyaan mascelishu, ee labada aqal u dhaxaysa, yacni adhigiina iyo adhiga qoyska kale ayaa udhaxaysa mascelishu. Ka dibadda soo wareegana waa bowd, labadaasay udhaxaysa. Markaa mascelisha miyigu afkeennii jira iyo mascelishii. Now markaynu halkan nimi ee aynu nimi dhul cusub iyo magaalooyin iyo tacliimo iyo culuumo iyo waxaasoo dhan waa carabi aan nimi, dee afkeenni waynu ka nimi, af kale oo maamulo kale waxaynaan shaqa ku lahayn ayaynu gallay, waynu qaadanay. Markaa afafku way kordhaan, waxbay soo qaataan. Yacni meelo badan badan baa wasiir wasiiruun yahay oon carabi ahayn, ya oo Hindidu ka mid tahay, oo ka mid yihiin muxuu Bangladesh iyo qolooyinka kale, Bakistaantu wasiir waa wasiir, xataa Turkiga wasiir waa wasiir. Marka waxyaalo badan oo lasoo qaato ayaa jira afkani, laakiin wuxuu u baahan yahay in dib loo habeeyuu u baahan yahay. Wuu batay, wuu ballaadhay, ma yaraanayo, dad fara badan baa ku hadla, laakiin wuxuu u baahan yahay dib loogu noqdo sida professorku sheegay, oo wax la jiijiido oo la hagaajiyo oo qoridiisa meel laysku ogaado, meel laysla dhigo ayuu runtii u baahan yahay. Beri hore hore oon iskuulka ku jiray ayaa aniga iyo nin kale baa meel joognay kelidayo. Markaa ninkaasi wuxuu idhaahdaa af Ingiriisiga ayaan af Soomaaliga ka aqaanaa buu idhaa, waa nin Soomaaliya weeye. Markaasaa maalin waxaa ku kama taqaanide af Soomaaliga waxaad ku garanaysaa af Ingiriisiga ma garan kartid. Waan ku garanaya buuri, waayo ereyadana kuu sheegaya, bal af Ingiriisi ku sheeg mana ya shanqadhaha dhug af Sooma Ingiriis ku dhug ku sheeg maayo, dhac ku sheeg maayo, bug ku sheeg maayo, oo dhatalaq ku sheeg maayo, bashalaq ku sheeg maayo. Ya waxaan soo qoray malaa 100 erey oo saasoo kale ah oo wada shanqadha. Xabad buu ku sheegi waaya, third un buu yidhi, wax walba third, third ma third bay ku waxaa laga ka soo dhacay meel ku dhahay gig waa macnay leedahay, dhacna waxbay leedahay. Ninkii markaan 100 soo qoray hadda kadib wuxuu qiray inuu nin Soomaaliya af Soomaaliya ku hadleeyahay ayuu qiray. Markaa qof waloo Soomaaliya kusoo korayba Soomaaligiisu af kastood kaloo bartaba waa ka badan yahay. Waxaan anigu soo jeedinayaa markaas in dib loogu noqdo afka oo dhowr arrimood la sameeyo. Horta committee in la sameeyo dee waa lagama maarmaan, guddi in la sameeyo lagama maarmaan. Ku noqoshada afka, xuruuftii baan leenahay. Hay hay afar dhowr qodob baan doonaya in lagu noqdo. Midi waxa weeye ereyada, waxaan ujeedaa xuruufta aan leenahay, xaraf Waa af Carabi ee ii sheeg, waxaan ku idhahda xuruufteenna ba ta ja'da iyo laabanlaabka iyo arrimahaasi si fiican baa looga soo shaqeey, lakin barh baa ka dhiman, barh baa ka dhiman, xaqiiqo weeyaan. Waxa ka dhiman in dib loogu noqdo weeyaan.
Mowduucan ahamiyadda gaarka ah leh na meesha soo dhigay oo muddo 3 maalmood in laga doodo soo qorsheeyeen. Anugu ma ihi dadka oo af Soomaaliga marta ku qayda daaray ma ihi, laakiin waxaan ahay dadka jecel af Soomaaliga inuu horumaro, laakiin uuna horumaro si agaasiman. Marka waxaan aad iyo aad u mahadinayaa dhammaan. Horta Allah ha u naxariisto intii marata usoo halgantay, dhidibada usoo aastay qorista farta iyo af Soomaaliga oo hadda meeshan iiga muuqdaan. Dhammaantooda mahad iyo gallad Allah ka gaarsiiyo. Dhammaan waxaa kaloon u mahad celinayaa inta hadda ku howlan, abwaaniin ha noqdaan, aqoon-yahano ha noqdaan, iyo culamaa udiinka ku howlan af Soomaaliga inay horumariyaan, iyagana mahad gaar ah hay naga gaarto. Munaasabada noocan oo kale markaan imaado, waxaan xusuustaa 1990kii markii dowladdii dhexe ay xilgabtay, ilaa iyo muddo wax badan baa naga burburay, wax badan baa naga hallaabay. Horumar baa jiray af Soomaaliga markaasuu cusbaa, yani ugub buu ahaa qoraalkiisa iyo kabaaraandegidiisa, barnaamijyadiisa oon si buuxsan u dhammaystirmin baa dowladdii naga dhicisooday. Marka waxyaalaha naga xumaaday waxaa ka mid ahaa horumarkii oo gaabshay, wixii oo af Soomaaligii la qoraayay ama sidii u socday ama horumarintiisa oo gaabisay. Munaasabadan oo kale markaan imaadano, qof baa maankay waxaa kusoo dhaca qof mudan in munaasabada noocan oo kale markii la joogo in marata la xuso, yani loo mahad celiyo mudan, kaasoo ah mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isu xilqaamay qof ahaan markii annaga aan burburnay inuu sii waday, inuu qof ahaan iyo qaran ahaanba isu xilqaameen inay af Soomaaliga meeshiisa ka sii wadaan, kobcintiisa ha noqoto, cilmiyeyntiisa ha noqoto iyo horumarintiisaba door fiican ka qaatay runtii. Taasina waxaa sheegi doonta taariikhda af Soomaaliga laftirkiisa ayaa meel fiican ay ka geli doonaan haddii aan la yidhaahdo. Akademiyadan ujeedooyinka loo sameeyey aad bay u ballaaran tahay, kama yacni waa keligeed haddaad fiiriso hanti dhan oo ay Soomaali leedahay ayaa meeshan taalla. Waa afkii annagana lagu garanaya hawiyaddeena. Yani waxaa qofkii af, yani af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aniga iga mid ah, yaa tahay, yaa tahayda ay ka mid tahay weeyaan. Marka ma yara xilka laga sugaayo akademiyada. Maax waa magacaada aad u ekaato, waad ka soo maaxday dhibaatooyinka aad ku jirto. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad sii wado. Ma aha xil ay fulin karto keligeeda akademiyada, waxay u baahan tahay annakoo dhan inaan u anaa kaclayno. Inaan anaa kaclayntu waxa waye volunteer, inaan u anaa kaclayno oo aqoon-yahan ha ahaado, culamaa uddiin ha ahaadaan, dhammaantayda abwaanada iyo inta dhaqanka iyo maarta iyo kuwa shareecada ku qayda daaray, dhammaantooda inay noqdaan kuwa oo maarata yani wax ka geysanaya horumarinta oo arrintan iyada ah. Doorka af Soomaaliga muxuu, doorkiisu waa maxay? Kaalin weyn ayuu ku leeyahay midaynta ummadda Soomaaliyeed. Tan ugu horreysa, midaynta ummaddeena Soomaaliyeed kaalin buu ku leeyahay af Soomaaliga. Waa haddii laga saaro lagana saramaro mintididda reer walba afguryeedka ku adkaysto, lahjad kale, lahjadaha kale Soomaaliyeed uu xuuqo ama iimeeyo, taasoo wax weyn u dhimaysa hodannimada iyo cilmiyeynta agaasiman ee af Soomaaliga uu leeyahay. Lahjadaha af Soomaaliga oo isir ahaan uu ka kooban yahay af Soomaaliga, ayagoo isku dhafan loo hormariyo si agaasiman, ereygii oo lahjada lahjo Soomaaliyeed laga waayo laga soo ergado ama laga soo amaado kan midda kale, ayaa waxay keenaysaa in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sidii biladayaha ay isugu dhex arkaan, isugu aqoonsadaan oo identitygooda ay kala soo baxaan. Marka fulay ereyga la yidhaahdo ma aha midka oo qori haddii lagu soo qaato adiga toore aa wadato aad ka hortagayso, geesinimo maa, dabaalnimo waay. Laakiin kan ka miriqshaan leeya Waa mid caqli leh oo xikmad ku shaqaynayo, laakiin waxaa la yidhahdaa fuliga ma aha midka magaciisii ninka oo qoriga ka cararay ama ka miriqshaanleeyay ama tooriyada ka cararay. Fuli waxaa weeyaan kan runta iyo dhabta ka carara oo aqoonsan waaye, arki waaye, kaasaa fuli ah. Marka annaga waxaan looga baahan yahay dhiiro inaan yeelano, mudanayaal, inaan u dhiirano, inaan fahamno af Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay lahjado. Lahjadahaas dhexdooda mid baan go'aansanay inuu noqdo af Soomaaliga agaasiman. Asaga keligiis af Soomaaliga ma, laakiin af Soomaaliga afka agaasiman ee dowladda ay ku shaqayso. Marka markii la reedo maay iyo maxaa tiri iyo waxaa soo baxay, maayda waa lahjad, maxaa tiriga waa lahjad, af duruqbaha waa magaciisa, af jiidaha waa asaga, af garaha waa ayaga, af dabaraha waa lahjadaa jira. Marka lahjadahaasi mid baa la agaasimay, standardization aa la yidhahdaa af Ingiriisiga. Standard ayaa mid laga dhigay, kaas ayaa noqday afkii officialka ahaa. Laakiin asaga keligiis Af Soomaali kan haddii marse qof maay ku hadlaa ama af duruqba ku hadlaa ama af jiida ku hadlaa, Af Soomaali ma aha lama dhihi karo, waa af Soomaaligu ka mid yahay. Marka iyagoo isku dhafan ayaa hodannimada ayay kordhinaysaa. Marka taa waxaan ula jeedaa waxaa waaye abwaan halkan ka hadlayo oo haddaay xoogaa sheegayay in maaragta arrinta aan si yara u toosiyo ayaa ahayd. Marka waxaa weeyaan inaan iska dhex aragno kulligeena oo biladaya camal uuna noqdo af Soomaaliga waa lagama maarmaan, waana muhiim. Ma doonayo maadaama waqtiga uu kooban yahay, 3 maalmood kalena ay 2 maalmood kalena ay dhiman tahay, inaan kusii dheeraado. Yani af Soomaaligan oo si fiican loo agaasimayo, loo horumariyo, runtii wuxuu soo shaac bixinayaa aadanimada dadkeenna iyo sharafteenna ayuu soo bandhigayaa, jacayl buu abuurayaa, kalgacaltinimuu abuurayaa. Waa yani af Soomaaliga kan ka hadlaya waa walaal, walaal baad u arkaysaa. Marka kalgacalnimadaas iyo midnimadaas uu samaynayo waa arrin oo muhiim ah. Hadda masalan waxaa magaciisi akademiyadii af Soomaaliga Africa Xamara la keenay, yani intii Afrika inta ku hadlayso oo dhan in halkan marta ay u noqoto akademiyadaas intaa la keenay. Waxaa loo keenay wax kala maaha, Xamar ma aha magaciisa Xamar magaalo caadi ah, waa hooyadii Soomaaliga. Shan Soomaaliyan raadin jiray, ma xusuustaa? Halkaa laga raadin jiray. Af Soomaaliyan raadinaynaa, halkaa laga raadin jiray. Marka Xamar ha u qaadanina inay tahay magaalo madaxda Soomaaliya, waa magaalo madaxda Soomaaliyeed weeyaan. Soomaaliya haddaa tiraa waad koobtay, laakiin waa magaalo madaxda Soomaaliyeed. Ha noqdo af Soomaali, ha noqdo umadnimada, ha noqdo dadnimada. Mudane waa magaciise, maadaama aan labada beri kale aan kasoo qaybgeli karin, waxay ila tahay xoogaa yar inaan ra'yigayga wixii dardaaran aan sii dhiibto. Haddii aan 2 daqiiqo ku darsan, ha iga raalli ahaado wadaadka meesha noo hogaaminaya. Waxa aan rabaa inaan marta yara in meel yar aan ka geliyo kaalinta ugu horeysa oo meesha aan jeclahay dooda berito iyo saadamba soconayso inaad ka qayb gashaan. Waa maxay doorka culamaa oo diinka, ogaaleyda diinta doorkooda waa maxay? Ummadda waxaa weeyaan, ummaddan waa ummad Islaam ah oo Islaam, ummad islaameed oo diinta Islaam ku dhaqanta weeyaan. Ereyo badanaa jira oo aan u baahannahay inaan afkeenna ku fahamno. Wixii afkayga laigu sheego way igu soconayaa, way igu degayaa. Masalan waxaa kasoo yani ereyadaas waxaa ka mid ah ereyadan oo Qur'aanka oo mucjamka la yidhahdo, mucjam alqur'aan, in la erey bixiyo af Soomaaliga midba ereygii ereyga ugu dhow in naloo sheego, marta culamaad ay kasoo baaraan degaan oo marta mucjamna loo sameeyo aan ku fahamno. Masalan waxaan raadinaya kelmadda salaad. Salaad tukasho unbaa dad badan u yaqaano. Salaad ereyga haddii aad fiiriso asalkeeda isay u socoto, meeshay ka timid iyo aayad walba meeshay gasho, way dhadhambalmaysaa, way midba macna yeelanaysaa. Sabixisma keliya haddaa fiiriso, laba jeer ay ku jirtaa, laba micno ay leedahay. Mar waxaa la yidhi waa duco. Duco Af Soomaali muxuu noqonayaa? Waa wacays. Wacays yaa la baxa intaa wasiirka xaafadiisi ilaa Jabuuti wacaysay la baxaan. Gobollada dhexe salaaday la baxaan. Gobollada oo reer Puntland duraan bay la baxaan. Kulli salaad weeyaan. Salaad micneheed marka haddii Qur-aanka aad fiiriso, culammada ay sixi doonta ayaa ma haddii Qur-aanka laga hadlo waa la isqabsadaya. Waxaa aniga intii aan ka soo bowsaday waxay ahayd marka salaad markii la yidhaahdo waxay imaanaysaa dugsi, waxay qaadanaysaa magaca ay maaragta dugsigay qaadanaysaa, diirsasho ayay qaadanaysaa, diir diiran bay noqonaysaa, wacnaan bay noqonaysaa.
Wacays bay noqonaysaa. Intaas waxaa waye kelmadda salaad marba ayaday kula gelaysaa. Markii iqaama salaad la yidhaahdo wacaysay noqonaysaa, joogtaynayo jiritaanka wacnaanta ay noqonaysa. Markii ay tukasha tahay dugso waay, duko meesha la leeyahay waa dugso. Marka uu sujuudayo qofku waxaa weeye Allah subxaana Allah tacaala uu dugsanaya. Markii lagu leeyahay nabiga ku salli salaad oo kale calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye nabiga dugso, diirimaadkii aad ka helaysa. Allahu subxaana wa tacaala waxay dugsi iyo diirimaadba siinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, idinkana dugsada asaga. Marka dugsiga lagu leeyahay waxaa weeye jahligaa laga dugsadaa. Markii adiga wax aad barato, markii unug hal kelmad hal kelmad dheeraad aad barato, diirimaad baa ku gelaysa, waa diirsatay, yacni waxaa ku galaya waxbaa magaciisa. Marka ereygaas keliya hadday noo fasiraan, erey walba hadday saa u soo qaadaan oo marata maaragtay lexicon ay yidhahdaan noo dejiyaan, yacni cibaadadii baa noo toosaysa. Waxaan isku qabqabsanayno khilaafaadkan badan waa dhammaana. Af Soomaali waay waa nagu dhacaa annagoo dhan shakhsiyan iyo ummad ahaanba waxaa na gelayso caqiidadeena noo toosayso. Marka meeshaas waxaa ka maqan doorkii culamaa diinka ha loo yeero. Waxaa waaye aan lagaga gabanin, waxaa waaye ereyada af carabiga ha lasoo qaado. Waa qaamuus baa jiro, qaamuusyada aad u badan oo muxtaramiin ah oo qur-aanka fasira, ereyada qur-aanka mar shicir ku fasira, mar wax ku cabiro.
Hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV ayaanu isla sii gaarnay. Toddobaadkan gudihiisa waxaa Muqdisho la keenay qaar ka mid a dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyadoona dadkaasi lagu dabiibayo qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho. Galmudug TV oo booqasho ugu tagtay dadkaasi ayaa waxa ay dalbadeen in ay helaan gargaar caafimaad, maadaama qaarkood ay qabaan dhaawacyo halis ah. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Axmed Rooraaye.
Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha la dhigay dadkii ku soo dhaawacmay qaraxii ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo u badnaa haween ku ganacsanayay halka ay waxyeeladu ka dhacday. Haddaba TV-ga Galmudug ayaa gaaray isbitaalka Madiina si uu u kurgalo xaaladaha caafimaad ee dadka kusoo waxyeeloobay qaraxaasi. Haddaba qaar ka mid ah haweenka dhaawaca ah ayaa la hadlay Galmudug TV, waxayna ka warbixiyeen xaaladooda caafimaad.
Xaaladeeda caafimaad waa soo biskoonaysaa.
Hadda maxaad dareemaysaa?
Markaan xanuun baa dareemayaa lugaha iyo labada lugood iyo gacan.
Gacanta.
Haa.
Runtii waa.
See wax u gaareen?
Ayada dhan gubniin iyo maxay ahayd qaarka hore iyo gacan iyo naaska iyo wejiga dhan, faceka dhan baa ka halaabsan.
Hadda caafimaadkeeda ka hor sida?
Hadda sidoo hore way dhaantaa, Ilaahay alxamdulilah.
Waxay i gaareen gacanta waa i jabantaa, kalbaa i jaban, lugtana bir baa iiga jidha, dhabarkana firdhaad dhan baa iiga jira, xabadna waa iiga taallaa.
Hadda xaaladada ka hor maanta iyo shalay?
Maantii shalay, maanta shalaan roona, maantaan darana.
Xanuuna dareemaysaa?
Haa.
Dhanka kale, Abba Muxidiin Cali Ciise ayaa maamulka Galmudug ka dalbaday in wiilkiisa oo 13 jir ah oo dhaawac culus ka qaba madaxa loo qaado dalka dibaddiisa si loola tacaalo, ayuu yidhi, xaaladiisa caafimaad.
Aabihiis waxaa la yidhahdaa Maxamed Muxidiin Cali Ciise la yidhahdaa. Waa da-diisu waa 13 sano jir. Wiilka Gaalkacyo ayaa qarax kula dhacay. Masiibooyinkan iska dhacay masiibo ka mid ah ku dhacday. Hadda Ilaahay xamdigiisa wey haddii Ilaahay intaas nooga sintay. Halkaana Gaalkacyo laga soo qaaday, halkaana la keenay isbitaalkan Madiina la keenay. Aad baan u salaamaynaa qolada isbitaalka, aad bay noo caawiyeen kalkaaliyaasha iyo dhaqaatiirtu intuba, aad baan usoo dhaweynaa. Madaxa jug baa kaga dhacday, lugtu waa jaban tahay, faraha waa go-an yihiin, labada gacnood midba midna intaan hore dhan baa go-anba, midna hal faraha go-an, lugahaas waa dhaawac, mid waa dhaawac, midda kaleeto waaba laba meelood ka jaban tahay. Maya, ogaalkiisu waa aad buu liitaa, aad baa ogaalkiisu u liitaa. Raajooyinkii madaxa aan ka saarna waan haynaa, midii lugaha aan ka saarna waan haynaa, laakiin raajo dhexe ayaa hadda weli waa welina waxbaa noogu dhiman aan tabaynaa haddii Ilaahay idmo inaan hadda ka howlgalno. Xaaladiisa guud waa aad bay u liidataa, sidaa ujeedaan waay.
Ugu dambeyn, Abba Muxiidiin ayaa u mahadceliyey maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Madiina oo uu sheegay inay si weyn wax ugu qabteen.
Wallaahi annagu hadda horta waxaan ku sheegay, waxaan codsanaynaa ciddii wax u geli kartaa oo dhan baa soo dhaweynaynaa. Ninkay rabtaa u dhalatee, hadday dhaqaatiirta tahay, hadday tahay Galmudug tahay, hadday intii muslimiin oo ninka caawi karto si ula harjadayna noola harjadaysa Oo dhan baan soo dhaweynaynaa.
Guud ahaan ku dhowaad 22 dhaawac ah oo u badan haween ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana lakala dhigay isbitaalada Madiina, Erdogan iyo goobo kale. Dadkan oo u badan haween ayaa inta badan nolol maalmoodkooda kasoo dhacsan jiray qaad iyo caano ay ku iibiyaan goobta qaraxa uu ka dhacay. Dadkan waxay u baahan yihiin in la caawiyo.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV. Maxamed Cabdiqaadir Silfa ayaa alaba barnaamijka halkan kaga soo jeediya. Dhanka kamarada Yuusuf Maxamed Axmed ayaa iga hagaya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.